Xilli ciyaareedka sannadda 2026 2027 ayaa ku dhow inuu si rasmi ah u bilowdo. Qof walbaana aad ayuu ugu faraxsan yahay waxa soo socda, iyadoo la eegaya wax kasta oo dhaca xilli ciyaareedkii hore iyo dhammaan waxa xagaagan soo socda. Waxaan durba saadaalin karnaa sida xilli ciyaareedka cusub u dhici doono, waxaanan muuqaalkeenan doonaynaa inaan idinkula wadaagno. Kuwani waa toddoba shay oo si dhaba uga dhici doona kubadda cagta xilli ciyaareedka 2026 2027. Marka hore, Kylian Mbappe ayaa ugu dambeyntii koob ku guuleysan doona Spain. Tani hubaal maaha wax taageerayaasha Barcelona ay rabaan inay maqlaan, laakiin waa wax dhici doona. Annaguna sidaas ayaan hubnaa. Koobkii ayuu noqon doonaa, ma garanayno, laakiin ugu dambeyn waxbuu ku guuleysan doonaa. Jose Mourinho waa tababaro si rasmi ah loogu yaqaano guulayste. Marka aad siiso koox ciyaartoy aad u wanaagsan leh sida kuwa hadda jooga Madrid oo kale, hubaal wuxuu soo saari doonaa natiijooyin. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo Copa del Rey, Spanish Super Cup amba xitaa koobka weyne La Liga. Waxaa keliya aan ognahay waa in ay wuxuun ku guuleysan doonaan hubaashii. Haa, Mbappe wuxuu Real Madrid kula guulaystay UEFA Super Cup iyo Intercontinental Cup, laakiin weli wax kooba oo gudaha Spainna kuma uusan guulaysan labadii sane ee uu joogay kooxda Madrid. Xilli ciyaareedkan ayaa la filayaa in silsiladda la jebiyo. Hadda maadaama aan ka hadlayna Mbappe, wuxuu sidoo kale ku jiraa tartanka Ballon d'Or, waxaanan aaminsannahay in natiijada halkaas ka soo baxda ay dunida oo dhan ka dhalin doonto muran. Sida hadda ay wax yihiin, saadaasha shirkadaha khamaarka waxay muujinayaan in tartanka Ballon d'Orka 2026-ka uu u dhexeeyo Lamine Yamal, Harry Kane, Rodri iyo Kylian Mbappe, halka Ousmane Dembele, Erling Haaland iyo Lionel Messi ay leeyihiin fursad taas ka baxsan oo ka hooseysa. Laakiin sanadkan ma muuqdo qof si cad loogu sheegi karo inuu yahay guulaystaha. Sidaa darteed qof kasta oo ku guulaystaa wuxuu dhalin doonaa muran xad leh. Haddii Kylian Mbappe uu ku guulaysto, dadku waxay isweydiin doonaan sidee ayuu taas ku sameeyey isagoo aan hal koob oo kooxeed kula guulaysan Real Madrid. Haddii Lamine Yamal ku guulaystana, waxaa la xusi doonaa xaqiiqda ah inuu Champions League kaga hadhay wareegga sideed dhammaadka, islamarkaana uusan wax badan ka qaban koobka adduunka. Rodri wuxuu ku maqnaa dhaawac ku dhowaad dhammaan xilli ciyaareedkii kooxaha. Kane ma uusan ku guulaysan koobabkii waaweynaa, mana ahayn ciyaaryahaankii ugu fiicnaa England ee koobka adduunka. Sidoo kale ma ahayn ciyaaryahaankii ugu fiicnaa Bundesligaha. Ousmane Dembele wuxuu maqnaa inta badan xilli ciyaareedkii horyaalka, mana ahayn ciyaaryahaankii ugu fiicnaa kooxdiisa Champions League. Sidoo kale kama uusan mid ahayn ciyaaryahanadii ugu fiicnaa koobka adduunka. Haaland wax kooba kuma uusan guulaysan marka laga reebo koobka gudaha dalka. Messina xitaa hadda kama ciyaaraba Yurub. Si kasta oo ay arrintani u dhacdo, hubaal waxaa jiri doona muran weyn oo ku saabsan Ballon d'Orka 2026, sababtaa waxaa jiri doona dooda aada u xoogan oo lagaga soo horjeedo qof kasta oo ku guulaysta. Sidaa darteed si fiican ugu diyaargarooba. Sidoo kale u diyaargarooba inaad aragtaan khilaafyo waaweyn oo ka dhex dhacaya kooxaha ku yaala Yurub oo dhan. Waxaan saadaalinaynaa inuu giraan hal koox oo tababaro cusub loo magacaabay ay xil ciyaareed ka lumin doonto xakamaynta qolka labiska ciyaartoyda. Waxaan aragnay kooxo waaweyn oo badan oo xagaagan qaatay tababarayaal cusub, mana ahan suurtagal in dhammaantood ay si wanaagsan ugu socdaan wax walba. Waxaa durbo bilowday inaan aragno dildilacyo ka dhex muuqda kooxda Liverpool. Waxaan aragnay Curtis Jones oo garoonka dhexdiisa ay isku dhacayaan labada ciyaartoy ee kale ah Dominik Szoboszlai iyo Kostas Tsimikas intii lagu jiray ciyaaraha saaxiibtinimada ee xilli ciyaareedka ka hor. Haddii aan si taxadar la wax looga qaban arrintaas, waxay isku bedeli kartaa wax aada u weyn. Bilowgii waayihii Xabi Alonso ee Chelsea si fiican umuusan bilaabmin, iyadoo durba la muujinayo dulqaad la-aanta laga qabo intii lagu jiray ciyaaraha saaxiibtinimada. Intaa waxaa dheer, waa tababaro ku adkaysanaya habka uu isagu wax u qabanayo, taas oo ahayd waxaa ka dhigtay in qolka labiska uu lumiyo 6 bilood oo keliya kadib markii uu Real Madrid u noqday tababare. Enzo Maresca shaqadiisii ugu dambeysay isaga ayaa khalday oo khalkhaliyey, marka ayaa og inuusan mar kale sidaa samayn karin. Roberto De Zerbi mar walba waxa uu ahaa qof la kibir, isla weyni iyo hab aada uga duwan kuwa caadiga ah. Hadda uu joogo koox weyn oo ay joogaan ciyaartoy waaweyn, arrimuhu si fudud ayay meel xun ugu dhaqaaqi karaan. Kadib marka laga hadlaya Mourinho, marnaba kama saari kartid inuu qolka labiska lumiyo. Haa, waa guulayste, laakiin sidoo kale waa qof yaqaana sida qolka labiska loo kala qaybiyo. Xitaa taageerayaasha Real Madrid dhammaantood kuma aysan qanacsanin magacaabistiisa markii hore. Sidaa darteed arrintani si fudud ayay u noqon kartaa mid aada u foolxun.
Waxay u muuqataa inay jiraan dhimbiilo ku filan oo meel walba yaala, mana yaabi doono haddii mid ka mida uu qarxo xil ciyaareedkan. Xaqiiqdii, waxaan filaynaa in meel ka mida Yurub uu qarax weyn ka dhici doono. Waxay ku dhowdahay inay noqoto wax aan laga baxsan karin. Ma garanaysaa waxa kale ee muuqda ee aan laga baxsan karin? Waraysi faahfaahsan oo Maxamed Saalax bixiyey xil ciyaareedkan dhexdiisa. Hal shay oo aan si dhaba u ognahay ayaa ah inaynaan weli maqal dhammaan sheekadii khilaafkii u dhexeeyey Maxamed Saalax iyo tababare Arne Slot. Maxamed Saalax aad buu hadal badnaa kadib ciyaartii Leeds, xitaa kadib ciyaartii ugu dambeysay ee xilli ciyaareedka. Wuxuu waraysi ku sheegay inuusan mar dambe rabin inuu ku laabto Liverpool. Runtii waxaan aaminsanahay in ninkan uu hayo wax badan oo uu sheego hadda uu kooxda ka baxay, Slotna uu kooxda ka baxay. Waxaan filaynaa in wax walba si faahfaahsan uga sheekeeyo marka uu fursad helo. Waxaa laga yaabaa inay dhacdo inta lagu jira mid ka mid a fasaxyada ciyaaraha ee xulalka, ma garanayno, laakiin si buuxda ayaanu filaynaa. Waxay noqon kartaa wax la mid ah waraysigii uu bixiyey Cristiano Ronaldo ee uu la yeeshay Piers Morgan kadib khilaafkii kala dhexeeyay tababare Erik ten Hag, markaas uu Ronaldo waxyaabo badan ka sheegay tababaraha kooxda Man United iyo xitaa mulkiilayaasheeda. Hadda aan u gudubna arrinta xigta. Habka kubadda cagta loo ciyaaro ayaa isbeddel badan ku imaan doonaa xil ciyaareedkan. Waxaan arki doonaa kooxo badan oo bilaabaya in ciyaartoydooda waaweyn nasiyaan kulamada horyaalka si ay si buuxda ugu diyaargaroobaan marxaladaha dambe ee Champions League. Waxaan aragnay PSG oo sidan sameynaysa laba xilli ciyaareed oo isku xiga. Ugu dambeyntiina waxay u keentay natiijadii ugu dambeysay ee ugu weyneyd oo ahayd inay ku guulaystaan Champions League. Waxaan hubnaa inay jiraan kooxo eegaya qorshahaas oo doonaya inay xilli ciyaareedkan ku daydaan. Barcelona waxay laba xilli ciyaareed oo xidhiidha ku guulaysatay La Liga, laakiin sanadkan soo socda wuxuu noqon doonaa 12 sano tan iyo markii ugu dambeysay ee ay ku guulaystaan Champions League. Waxaa laga yaabaa inay xilli ciyaareedkan cusub ku bilaabaan iyagoo Champions League ka dhigaya mudnaantooda koowaad. Taasina waxay ku qasbi doontaa in ciyaartoydooda waaweyn ay nasiyaan kulamada horyaalka. Xataa waxaa laga yaabaa inay taasi tahay sababta ay u keeneen weeraryahano cusub, si ay u helaan ciyaartoy ku filan oo qoto dheer, si ay ciyaartoyda waaweyn ugu nasiyaan Champions League iyagoo weli si wanaagsan ugu tartamaya horyaalka. Arsenal ayaa ugu dambeyn ku guulaysatay Premier League kadib in ka badan 20 sano. Hadda waxaa laga yaabaa in indhahooda ay ku jeediyaan hadaf cusub iyo inay markoodii ugu horreysay taariikhdooda ku guulaystaan Champions League. Waxaa laga yaabaa inaan aragno Manchester City, Liverpool iyo Tottenham oo si hore uga tanaasulay horyaalka, si buuxdana diiradda u saaraya horyaalka Yurub. Dhanka Real Madrid, tani waa waxaan hore ugu soo aragnay inay sameeyaan, sidaa darteed marnaba kama saari karna listigeenna iyo inay mar kale sidaa sameeyaan. Atletico ayaa sidaa samaysay xilli ciyaareedkii hore, waxayna gaadheen ilaa semifinalka Champions League. Hubaashi waxay haystaan dhiirigelin weyn oo ku riixaysa inay mar kale sidaa sameeyaan, iyadoo la tixgelinaya heerka awoodda Bayern ay ku leedahay Bundesliga. Waxay si dhab ah u qaadan kartaa wadiiqada PSG, wax walbana way ku guulaysan karaan. Asal ahaan, qaaradda Yurub oo dhan ma rabta inay iska fadhido oo ay daawatay PSG oo saddex jeer oo xidhiidha ku guulaysanaysa Champions League, sababtoo ah waxay ciyaartoydeeda ku nasisaa kulamada horyaalka. Sidaa darteed waxaa filaynaa in dhowr kooxood ay isku dayaan inay PSG ku garaacaan nidaamkeeda ciyaareed. Laakiin arrintan kuma koobna oo keliya kubadda cagta kooxaha. Waxaa sidoo kale filaynaa inaan aragno isbedelo ka dhaca kubadda cagta xulalka, amba ugu yaraan cadaadis weyn oo lagu riixayo isbeddelka, iyadoo tababare Eddie Howe uu hadda ka tegay xilkiisa Newcastle. Waxaan filaynaa in warbaahinta Ingiriisku ay bilaabaan olole ay ku doonayaan inuu bedelo Thomas Tuchel, uu noqdo tababaraha xulka England. In badan taageerayaasha iyo warbaahinta Ingiriisku weligoodba ma aysan jeclayn fikradda ah in tababar ajnabi ah loo dhiibo xulka qaranka. Kadib wixii ka dhacay ciyaartii semifinalka ay la ciyaareen Argentine, Thomas Tuchel wuxuu u muuqday inuu lumiyo kalsoonidii yareyd ee uu haystay. Hadda oo tababare Ingiriisi oo kartil uu suuqa ka soo muuqday, waxaan filaynaa inuu jiri doono ololo weyn oo lagu doonayo inuu xulka kala wareega Thomas Tuchel. Ugu dambeyntii, xifaaltanka El Clasico ayaa xil ciyaareedkan sii xoogaysanaya. Keliya isu diyaari. Waxaad mooday inaad aragtay wax walba oo xun sanadkii hore, sug oo daawo sanadkan. Xil ciyaareedkan waxa uu gaari doonaa heer aada u kulul, iyadoo inta badan kooxda Barcelona ay hadda haystaan biladda koobka adduunka. Waxaan filaynaa in hadallada iyo isdabamarinta afku ay kor u kacaan, gaar ahaan xidiga Lamine Yamal. Kadib ciyaartoyda sida Vini iyo Rodrygo ayaa laga yaabaa inay si aada uga falceliyaan, taasoo keeni karta wax aada ugu weyn dhanka warbaahinta iyo laga yaabaa xitaa garoonka dhexdiisa.
Sidaad ogtihiin, Jose Mourinho waa nin yaqaana sida arrimaha loo kiciyo, sidaa darteed ku kalsoonaada inuu shidaal ku shubo dhimbiil kasta oo yar oo meesha ka dhalata. Waxaasoo dhanna waxay ka dhigi doonaa rajada iyo xiisaha kulamada xilli ciyaareedka ee El Clasico mid aad u sarreeya. Waxaa laga yaabaa inaan aragno El Clasico oo gaadhay tiro daawasho oo aynaan arag tan iyo xilligii Messi iyo Ronaldo. Hadda qiyaas haddii aan aragno labada kooxood isku wajahaya dhammaan saddexda koob ee Spain, waxay noqon doontaa filin dhab ah oo kubadda cagta ah. Si kastaba ha ahaatee, haddaba wakhtigiini saaxiibayaal, ma igu raacsan tihiin listigayga? Maxaa kale ood u malaynaysaa inay si dhaba u dhici doonaan kubadda cagta xil ciyaareedka 2026, 2027? Fikirkaaga noogu sheeg qaybta commentiga hoose. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale kusoo bir kanaalka oo dha subscribe. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo maca asalaama, fii amaan illaah.